Ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa wiilashii yaryaraa ee ka baxay gobolka Hiiraan, hooyooyinkood, aabooyinkood, waalidkood, walaalahood. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan dhammaan Allaha naga siiyo. Taas kadib, dowladda federaalka waxaan halkaan uga baaqayaa, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan halkaan uga baaqayaa, meel kasta ay joogto, wiil kasta oo beesha Hiiraan sheeganayo inuu furin kasta oo ku jiro uu ka soo baxo, inuu furin kasta oo ku jiro wiilasha shalay daraad dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday Ceelbaraf, wiilasha daraad lagu laayay Ceelbaraf waxay ka yimideen Xawaadley. Laguma layn, kama imaan Beledweyne, lagumana layn gobol oo kamida Hiiraan. Waxa lagu laayay waxay ka soo baxeen Xaadley, Caadley, waxaana lagu laayay gobolka waxaana lagu laayay degmada oo Ceelbaraf. Ma yeeli karno, ma u dulqaadan karno, ma yeelayno. Wiil kasta oo ma qaadan karno, wiil kasta oo Xawaadle ah, wiil kasta oo hilibkayga oo jiirkayga uma ogolaanayo ina magaalo kale lagu gumaado, uma ogolaanayo ina meel kaleeto lagu gumaado. War annaga 20 nin, 20 nin oo gobolka Hiiraan u dhalatay, 20 nin aan uga, maxay ahatay, waa ku kalsoonahay gobolka Hiiraan, waa uga kalsoonahay. Mid haddii aan dhahanay wiil kastoo keenay oo furan jira, markaan waco wuxuu leeyahay: "Walaala, ma libisatidoo, ma qurux badnido." Beelaha diriskeenna ee Soomaaliyeed sidood qurux badantay u libisatay, gabdhahooda inay u libistaana rabaa. Markay fasax yar soo qaataan lama jidkaa loo gadaaya, alla gumaadaya. Ma qaadanayno, ma qaadanayno, ma qaadanayno, mana qaadanayno. Annaga wiilashaana waa ku kalsoonahay, shalana waa ku kalsoonayn, daraadna waa ku kalsoonayn, maantana waa ku kalsoonahay, birrina waa ku kalsoonayna. Walaal, hilibka go'aayo ma tihiin looma ooyaan, waxaad tihiin maanta laga bilaabo loo ooyaan ma noqon doontiin, sababtoo ah maamaha waxaa aheeday: dudun lama dugaalsado, lamana daraansado. Annaga meel kasta, meel cadow kasta oo aan leenahay dhegtaan ka ogsoonnaa, qalbigaana ka ogsoonnahay. Wiil kastoo keenna ah annaga jirkeenna waaye, annaga dhuuxeenna waaye. Ma yeeli karno inaa meelo lagu gumaado la xiriiro.
Gaalana gumaadaysa diris ka dhiga mayno, waan ku duulaynaa, waana la jihaadaynaa, waana la dagaalamaynaa. Laga bilaabo saacaddan waxaan dhaafanaynaa ma jiraan. Dowlad hadday jirtana, ciidamadii u dhaartay dalka oo dalka xureeyey oo ayaga laftirkooda waddamada ka xureeyey ayay soo gumaadeen, hilbahoodii jarjareen. Mana u baahnin, dirisna ka dhiga mayno. Wax alla waxa ciidanaa nooga jiro waddankoodana hanooga soo baxaano, hanooga soo baxaano. Uma baahnin annaga, ma u baahnin, hanooga soo baxaano. Naclad lada ladu dhashaa meeshaan deganay, shaqadooda annagaa naqana saan yeelayno iyo naagahoodaba, nimankii naagahooda annagaa naqaanba, annagaa naqaan shaqadooda. Idahaan meesha tuuran haddaan gumaadi wayno, guryaha kasoo gubi wayno, magacoodana laga bedelayaa. Magaca layna oo Xawaadle waa la bedelayaa annaga, waana noo biri haddii Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Annaga inta nooga dhimatay, rag nooga shahiiday oo waddanka iyagoo loo qabtay bis nooga shahiiday, aan wax loo dhiga la arkayni. Yaa Xasatuure oo nin uga gacal badan adduunyada, nin nooga gacal badan oo uusan joogin aa waddankooda lagu gumaado, Shabaab ku cuno. Yaa maxay ahaatay shaba Abgaalni, annagaa shaqadooda naqaano, shaqadiisa annagaa naqaano. Labaan laba dhasho meesha tuuro, insha Allahu tacaala. Taas waxaan uga shaqaynaya, wallahi kaasaa uga shaqaynaya, wallahi, wallahi billahi kaasaa uga shaqaynaya. Laba laba dhasho meesha tuuro. Dowladda Soomaaliyana waxaan ku leeyahay, yaa meeshay ku ogaaday ciidan ha ka doonato, ayagay u taallaa. Nin alla ninkii magaxa waa la sheegtana ha ka soo baxa meesha uga jiro furugood. Naclad naclad dhasha.
Waxaan leenahay dadkaan dhulkii u xuraynay oon degmooyinkoodii xuraynay oon 13 maalmood cuntooyinka ku karinaynay, wiilashayna ayay gumaadeen, jawaanay ku shubeen, naagahoodaa dilay, nimankoodaa dilay. Military maahan, shacab maahan, waa isugu tageen ciroolaha, culumaa udiinkooda ogay, Ceelbarafay ku jarjareen. Kuwii oo cadowgii hore hal cadow inaan laynaan ku qiyaasin, laakiin hadda laba cadow aan lay saacadda hadda tagaa, laba cadow aan laynaa, laba cadow aan laynaa, ogaana ogtihiin, laba cadow aan laynahay, ina laba cadow laynay. Cali Axmed ayaan maraqan ka qaaday, Moqokori iyo canjeero ka qaaday ayaan 11 maalmood ku siinay ciidanka reer Hiiraan ku siinay. Nin oo Hirshabeella una sooma istaagin oo dowladda sooma istaagin. Cali Axmed aan qabanay, Aadan Yabaal aan qabanay, Ceel Dheer aan qabanay, Ceel Barafka hadda noogu gumaaday naftirkiisaan qabanay, annagoo naagaha biyaha iyo badarka sinay. Naagtooda ninkooda sooma istaagin. Masegawaayaan kusoo banay, coos weynaan kusoo jarnay. Wixii soo jabay oo cadow hore soo jebiyey, cadow labaad ayaa helay. Intaasna waa ka xishoonay inaan fagaara aan ka sheegno. Marka waxaan codsanaynaa cid dirisaan ka dhigin, laakiin diris maahan saacadda waa jihaadaynaa.
Idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.